Ajantuhu waxaan filayaa waa caasimadda iyo amnigeeda iyo waxyaabaha yaryaroo laga sheegayo. Su-aasha koowaad horta waxa weeye, yaa wax bi'inaya? Maxayse u bi'inayaan? Waxa wax bi'inayaa waa dad garashadoodu iska hooseyso ama aragtidoodu khaldan tahay. Maxay u bi'inayaan weeye? Waxa ay u bi'inayaan boob bay rabaan. Ma rabaan nin wax kale, ujeeddo kale kama ahan inay wax boobaan oo ay magaalada boobaan oo wanaagga iyo xasiloonida iyo sida wax u jiraan inay wax ka bi'iyaan bay rabaan. Ma ahan ujeeddo kale oo ka sii fog. Yaa kale oo arrintan qayb ka ah weeye? Waxaa kaloo qayb ka ah dad meel fog ka soo tanaagoonaya oo ay dhibayso xasiloonidu ay dhibayso. Yaa ku taageeraya? Waxaa ku taageeraya midka baqaya iyadoo aan waxba jirin, waxba iyadoo aan jirin, midka baqaya oo iska cararaya oo fulaynimada badan leh baa isna ku taageeraya. Oo biriboorki saakay anigu waan akhriyayey, oo biriboorka wax la sheegay ma jiraanin oo dhiba oo dhacay 24-kii saac, laakiin dee wax way iska jirjirayaan oo ma garanaysaayo khaladaad kuwasa samaynaya oo ciyaal iyo humbaalayn iyo ma garanaysa, waxaas waa iska jirayaan. Waxaas wax loo boqo ma ahan. Laamaha dowladduna waxaan filayaa maalmahan inay taxadar badan isa saarayeen oo muxuu ahaa ay waxaynayeen. Halkaa wixii ka dhacay oo baadiyaha dhuldeegaameedka ka dhacay, rag bay leedahay, waqti bayna leedahay. Magaalada la mid ma ahan. Qofka magaalada wax ka biiya isagoo 100 qof dilay bay la mid tahay isagoo aan xataa waxba samayn. Hadduu isku daydayo khalkhal inuu geliyo, isagoo 100 qof dilay bay ka mid tahay. Marka xeer gooniya iyo dembi gooniya oo ka ballaaran buu yeelanayaa. Marka yaan lays waxaan isu rari karmi karin, yaan laysu soo rarin. Raggeeday leedahay, taladeeday leedahay. Isma hudhay hayshallayn baa la yidhi. Waxaa la yidhi muxuu ahaa dagaal, muxuu ahaa, waxa weeye dagaal sokeeye duubaa u dambaysa. War xaggee kugu dhuftay? Gacantan baa igoysay. Arwalaal, arwalaal, maalintaa maalin iga khaldan bay ahayd. Waxaasoo dhan waa wax laga muxuu ahaa laga doogayo dadka dariska ah oo guryaha ku wada jira oo muxuu ahaa is ag yaalla. Ma ahan muxuu ahaa haddii inay iska warqabaan weeye. Hadalka xun iyo xasaradda kuwa wada hay-adaha amniga in la soo gaarsiiyo weeye. Marka intaanu hadda waa intii mudnayd oo sharafta lahayd oo dalka muxuu ahaa labeentiisa ahayd. Iyaga khudbad loo jeedin mayo. Dib aan ugu noqonno dadka si statistics 1 iyo 2 iyo 3 ah aynu dib ugu noqonno. Waxa xun ha la soo report gareeyo, booliska ha lala shaqeeyo. Muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay, dabcan sidii isimada aan ka maqlayey iyo laamaha dowladdaba go'aamo ad adag baa laga qaatay, go'aamo ad adag baa laga qaatay. Marka ninkii muxuu ahaa berri mid tuuga ama waxbi'isa u nixi lahaayo, war haddaad wakti haysataaye hadda ka faa'iidayso. Intaa muxuu ahaa waxaanu jiraanna dhammaanteen wada boolis baa nahay, dhammaanteen wada boolis baa nahay, boolis iyo sudoon iyo haddii ilaahaydankeeda leeyahay aan ku wada shaqayno.